Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in reer Somaliland dhibaato ay ku qabaan helidda baasaboor Soomaaliga. Waa maxay dhibaatada ay kala kulmaan shacabka reer Somaliland helidda baasaboorka, sida uu sheegay Wasiir Saalax? Faahfaahin ku saabsan khudbaddii uu shalayto jeediyey Wasiir Saalax oo ah musharax u tartamaya kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo sheegay in magdhow uu ka bixinayo dilkii loo geystay Maryam Axmed Maxamed oo ay toogteen ciidamada ilaalada Madaxweyne Deni. Beesha Habargidir oo go'aan culus ka soo saaray xiisadda ka taagan waddanka, fariinna u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qasriga Garowe kulan kula yeeshay safiirka UK. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horeyne, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shalayto jeedinayay khudbadiisa musharaxnimo ee aqalka sare gobolada waqooyi ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay inuu aqalka sare uu u soo wareegsado. Wasiirka ayaa sheegay inuu aqalka sare uu u soo aaday si uu miiska u soo saaro doodaha masiiriga ah ee gobolada waqooyi iyo midka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dadka Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboor Soomaaliga, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyin fara badan. Dadka ku dhaqan gobolada waqooyi waxa ay dhibaato xoog leh ku qabaan helitaanka baasaboorka la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Waxaan aragnay dadka xanuunsan oo kiliyaha fadhiyo oo Muqdisho loo keeno sidii ay baasaboor u heli lahaayeen, inta la raadinaya baasaboorkana ay nafta ka baxdo. Waxaana rabaa inaan ka shaqeeyo sidii dhibaatadan looga saari lahaa dadka reer Somaliland oo loo heli lahaa xal siyaasadeed, ayuu yidhi Wasiir Saalax. Sidoo kale wasiirka oo kasoo jeedo Somaliland ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo sidii dadka gobolada waqooyi ay u noqon lahaayeen dhammaantood kuwo wadaniyiin ah oo ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho aysan keligood keeni karin Somaliland oo midnimo loo baahan yahay. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaada reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11 kursi in ay ku yar tahay oo aysan ku filnayn.
Qofka waqooyiga jooga ama Somaliland hadduu rabo adduunka inuu u safro, inankii yaraaye lagu tabcay ee waxbarashada dhammaystay baasaboor buu u baahan yahay. Baasaboorka uu u baahan yahayna waa baasaboor Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay inuu adduunka ku maro. Adeeg buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Maalin walba qofay keliyuhu fadhiisteen oo Hargeysa laga soo qaadayba halka lanoogu keenaa. Inta aannu waraaqaha u dhammaystirayno ayay in badan ta alle ku timaadaa. Walaalayaalow, xalalka dadka haysta waa kuwo siyaasadeed, kuwaasina in laga doodo oo wax layska weydiiyo baa loo baahan yahay. Waxaannu rabnaa dooddaa in aqalka sare ay ka dhacdo. Haddaan kaftan yar ku daro, jilba culustii reer Somaliland nin walba uu xisbidayey horta kor buu soo aaday, meeshii hoose cid looga yimi oo garan maayo. Waxaa brofesor meeshaa maraya, waxaa janan meeshaa maraya, waa la yaabay. Aqalkii sare waxaad mooddaa sanadkan inuu noqon doono meesha mala Beyla baan u malaynaya hadda inuu soo tafaxiitaan ka baqaya Wasiir Beyla. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii qadiyadda Somaliland madashan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka hadlo dadka doorashada aan ka sugayo. Marka uu Rabbi inagu simo aynu isugu nimadno sanadka, hadday taayada noqotona markaasaannu afkaaraha kale soo gudbin doonnaa. Waxaan aaminsanahay anigu baadigoobka iyo helidda Somaliland ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed waa xalkii mushkiladdii Soomaaliyeed oo 50% la helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hal abuur iyo afkaar cusub in la iibgeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay tababarkaygii hore ee xagga cilmi baadhista iyo siyaasadda aan soo bartay iyo waayo aragnimada aan ka dhaxlay 10kii sanne howlahan hadda aan lugta kula jiray inaan dood iyo hal abuur iyo afkaar cusub ku kordhin karo Hirgelinta wadaxaajoodka Somaliland iyo mandaqadda waxa iska beddelaya. Taa ka sokow, guud ahaan haddii la rabo dastuurkii Soomaaliya in la dhammaystiro, haddii la rabo dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinka in salka loo dhigo, haddii la rabo federalismkana in la soo koobo, waxaa loo baahan yahay golayaal dhammaystiran sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo ay dood qaran ka dhacdo. Waxaan ku soo gunaanadaya qadiyadda Somaliland sida hadda looga shaqeeyo waxaa weeye hadba madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta baa Ilaahay wax ku ilhaaminaya, iyaga xallinaya. Wartaasi inaanay dhacayn in badan baynu u soo joogin. Qadiyadda Somaliland wax nin lagu hadlayo way ka weyn tahay, wax 25 wasiir lagu hadlayo way ka weyn tahay. Dooddeeda waa in miiska la soo saaro. Kolley anigu 40 sanne ee soo socda baan isleeyahay arrintaa holli. Rag badan oo iga horreeyey oo iga cilmi iyo karaamo badnaa baa jira oo 30 sanno halkan soo joogay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa ragga inagala sii jooga. Sababihii afkaartooda ay u hirgeli weyday dib baan u eegnay. Waxaa noo soo baxday in doodda Somaliland hal cad miiska la soo saaro. Xagga koonfurtana waannu ka la'nahay ilaa hadda champions arrintaa nala iibiya, laakiin annaga codadkayaga markaannu xildhibaanno noqonno ku abuuri doonna partners arrintaas si xaqa nagala shaqeeya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Hadalka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku soo aadayaa xilli Somaliland ay weli aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sidoo kale u tartamayo kuraasta aqalka sare ee Somaliland ayaa khudbadiisii shalayta uu jeediyey waxa uu ku sheegay in markii laga hadlayo midnimada Soomaaliya ee reer waqooyiga iyo weliba reer koonfurku halhays ka dhigtaan laba erey midkood oo uusan sax ahayn. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in dadka reer koonfurka ah ay mar kasta dhahaan midnimada Soomaaliya waa muqadas, halka reer waqooyiguna ay dhahaan gooni iskutaagga Somaliland waa muqadas, balse midkood labadaasi ereyna uusan sax ahayn. Laba erey oo aan leeyahay midna sax ma aha ayaa ka yeeraa halkan iyo Hargeysa. Waxaan qabaa labadaasi erey midna muqadas ma aha. Waxaa muqadas ah keliya kitaabka Qur-aanka. Labada dhinac waxaan u soo jeedinayaa inay aragtidaasi meel iska dhigaan. Waxa isku kaana dirayna waa baahi, dalkaana ma aha kii lagu baahan lahaa ee aan wax wada qabsanno, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ka dhisan tahay xukuumad xilgaarsiin oo keliya ah, isagoona dib u dhacaasi ku eedeeyey dowladda madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda waxa ay fulin weyday doorashadii, taasina waxay keentay, buu yidhi, in xukuumadda loo dhiibo doorashada. Waxaana hadda ra-iisul wasaaraha ka sugaynaa in si deg dega doorashada uu ku dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanayaa inay ku gacan siiyaan, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye Cabdi Xaashi. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in magdhow ay siin doonto qoyska gabadhii dhallinyarada ahayd ee ay habeen hore ciidamada ilaalada Saciid Deni ku toogteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa rasaaseeyey gaari ay la socotay Maryan Axmed Maxamed xilli waddada uu marayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, sarreeyo guud Maxamed Aadan Jaamac, ayaa sheegay in ciidamada ay si aan ku talagal ahayn u dileen gabadhaasi kadib markii ay ka shakiyeen wadihii gaariga oo damcay in uu ka cararo ciidamadii amniga sugayey. Ninka gaariga waday ilaa iyo hadda waxa aan fahmi la'nahay sababta uu ciidanka uga soo orday, in uu sasay oo uu naxay iyo weliba in wax kale ay si ka noqdeen. Gaariga waddada ayuu taagnaa, in la dhaqaajiyaa la rabay, laakiin gaariga xaggii ciidamada buu la soo orday, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray ciidankuna rasaas bay ku hubiyeen iyaga oo ka taxadarayo inuu yahay dadka dhagarqabayaasha. Taliyaha ayaa sheegay in ninkaasi ilaa iyo hadda uu xiran yahay, islamarkaana la baari doono, jawaabna ay ka soo saari doonaan sababta ku kaliftay inuu ciidanka oo la hadlayo uu haddana xagga ciidanka uu gaariga oola soo ordo. Arrintaasi geeri baa ka qornayd gabadhaana, arrinteeda waa la dhameeyey oo diye ayaa laga bixinayaa, ayuu yidhi Maxamed Aadan Jaamac. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa dhanka kale sheegay in Puntland ay qaaday mas-uuliyadda dilka gabadhaasi, ayna bixin doonto wixii xuquuq ay yeeshaan Qoyskeeda. Gabadhaasi waxay ku dhimatay kiiskeedii dowladda Puntland oo qaadatay mas-uuliyadda, qaabishayna dadka ehelkeeda ah. Dadkaasi waxay xuquuq ay yeeshaan dowladda ayaa bixinaysaa, ayuu yidhi taliyaha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Kate Foster. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha Puntland, sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ku tallaabsatay, xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee taagan. Dowladda Ingiriiska ayaa la wadaagtay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee guulaysatay, waxaana uu muujiyey in doorashada hal qof iyo hal cod ah ay ka dhacayso Puntland, taasina rajo wanaagsan ay gelin doonto Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Danjire Foster ayaana si weyn u boogaadisay nidaamka dimuqraadiyadeynta Puntland oo haatan u muuqdo mid si toos ah ficil isugu bedelayo. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana warbaahinta xog ka siiyey faahfaahin dheeraada oo la xiriirto shirkaasi waxyaabaha ay kaga hadleen.
Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysanno dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mida, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba, iyo arrimaha taagana siyaasadana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen waxa ay si adag uga hadleen xaaladda dalka iyo khilaafka madaxda sare, iyaga oo taageero u muujiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha golaha warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyntii sheegay in cidda ka hor timaada hanaanka doorashada dalka ay u aqoonsanayaan qaswade aan raalli ka ahayn in waddanka nabad ay ka dhalato oo doorashana la gaaro. Waxaan u arkaynaa cidda ka hor timaadaa in waddanka uu dowlad yeesho qaswade, annagana ma taageerayno. Waxaana rabnaa in doorashada ay u dhacdo hanaankii lagu heshiiyo, ciddii ku guulaysanaysana ha ku guulaysato, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ka soo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir. Sidoo kale waxa ay boogaadiyeen dadaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, laguna wada qanacsan yahay, iyaga oo taageero u muujiyey in kiiska Ikraan si cadaaladda loo qaado iyo weliba in go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha uu yahay go'aan ay soo dhoweynayaan. Xilkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha iyo baarlamaanka waa uu dhammaaday. Waxa keli ah oo hadda hoggaanka hayana waa xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in ay doorasho la aado, ciddii uu calaf u galana la doorto, howsha doorashadu ha socoto. Xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka iyo amnigana loo daayo howlahaasi, waxna aan laga raadraadin, laguna garab istaago, ayay sidoo kale yidhaahdeen golaha hogaaminta beelaha Habargidir.
Shirkeenna jaraa'id ee golaha hoggaaminta Habargidir oo maanta soo gudbinhaya guddoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dhibaha jira in wax laga yidhaahdo mudan, in wax laga yidhaahdo, daawadeedana la tilmaamo waxaa dhacaya waxa daawada u ah. Wixii lagu heshiiyey 27-kii May oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu, oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo, in waddada ayadaa lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco. Ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sidaa u dhacayso, waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro. Waayo, doorasho la gaaraayo waxay dhalaysaa, waa naqaanaayo, waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto, golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna oo ra'iisul wasaare doorto, dowlad halkaa ka soo baxa. Yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd, ciddii calaf u galaa soo noqotee, laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado. Marka ciddii hor istaagani taasay diidan tahay, annaguna taa ma taageerayno. Waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan heshiiskii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Mahad Guule ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo. Waxaana aad uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii Eebba yidhaahdo. Ayadaa ayaana rabnaa inay qaabka ayadaa loo la abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah. Doorashada way bilaabatay aqalka sare. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd. Waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe oo abbaaray ee daaha furnaa ee xariggaha furanta ahaa, cid alla ciddii soo musharaxoo timid uu u sii daayey. Waxay taa muujinaysaa in qof walbo muwaadin uu u istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato. Taasna waan tixgelinaynaa, ammaanta ayada ahna waan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aad u socda beryahan dambe oo ah Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa tusaale. Tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibkaa ka galeen, inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto, maxkamadda geeyo, xaqiisa cidda uu ku tabayo. Haddii lagu helo eeddaas inay maxkamaddu sharci tallaabaa ka qaado, haddii lagu waayana ay xorriyaddiisa siiso. Laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabayo inuu sheegan karo, mas'uul kastaba ha noqdee, oo sharcigu ka sarreeyo qof walba. Waa tixgelin gaara, waana ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrinta ayada ah. Waxaa jira, waa dhammaatay, maxaa la yihahdaa, xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku. Waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, sida dastuurka 103 uu caddaynayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, wanaag bay tahay in doorasho la aado, in ciddii calaf u galaahi lasoo doorto, ay waxna doorato, in arrinta ayadaa gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha oo la garab istaago. Waxaan maqlaynaa baryahan dad u istaagoo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa. Hawshu ha socoto doorashadu, hawlna sideedaba laba shukaan ma laha. Baabuurku siduu hal Isteerso u leeyahay, laba isteerso waa lasu qabsanaya. Marka xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada mas-uul ka ah.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.